Dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya, iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo, laakiin odaynimadu waxay faraysaa bal horta reerka kan waxaan kuu sheegaya inaan kuu sheego.
Suldaanadii waa maagteen baan idin leeyahay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay oo boqor soo jireenoo waqti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisayna inaan la baarigno qoladii ka hashaa. 8 bilood ka hor baan hadlay. 20 suldaan oo Isaaq oo dhan leh oo Somaliland oo dhan baan ku dhex jiray. Ilaa hadda waan daawanayaa, waan yaabanahay dhaliishu igu socota iyo carabka layla dhacaya iyo maagga iyo hanjabaadda iyo.
Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay beelaha ugu facweyn qoyska ka dhalatay inay saxaafadda soo istaageen oo ay hadlayeen. Hadalkooda muxuu daarnaa?
Beelahaas maxay ahayd? Bal hadda yara fiftiin.
Beesha Ciidagale waxaynu arkaynay dad ka mida oo hadlayey oo saxaafadda ka hadlayey. Arrintaas xoogaal ayaa u tahay, maxay arrintaasu daaran tahay?
Niyo arrinkaasi arrimaha localka horta ma jecli inaan kor u qaadqaado.
Localka meelaha kaleba oo kama leexatine.
Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan kuu sheegaya inaan kuu sheego.
Suldaanadii waa maagteen baan idin leeyahay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay oo boqor soo jireenoo waqti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisayna inaan la baarigno qoladii ka hashaa. 8 bilood ka hor baan hadlay. 20 suldaan oo Isaaq oo dhan leh oo Somaliland oo dhan baan ku dhex jiray. Ilaa hadda waan daawanayaa, waan yaabanahay dhaliishu igu socota iyo carabka layla dhacaya iyo maagga iyo hanjabaadda iyo weli halkay ka socoto. Laakiin waxaan go'aansaday inaanan ka hadlin ilaa aan dalkii tago, leanna waxa weeyaan dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya, iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo, laakiin odaynimadu waxay faraysaa bal horta reerka kan anagu intaasoo suldaan baanu Habar Jeclanayna, Garxajis intaasuu leeyahay, Arab intaasuu leeyahay. Marka la leeyahay reerkani ma samaysan karaan tol jeclo minis ma dad aanu qalmin karin ba. Hadda salaadiin bay leeyihin, salaadiin bay leeyihin. Ilaa hadda intaan ogahay ma saddex baa mise laba ayay leeyihin, ugaas iyo suldaan bay leeyihiin. Iyagii baa wada oo kana wada. Waa caayiladii hore saldanada lahaan jirtay bayna yidhahdeen oo noo keeneen. Waa saldanadan taariikhda ognahay. Anuna Soomaali taariikhdooda wax badan baan hayaa. Waxaana kuu sheegaya hadday tahay wax aan gar ahayn lagu hadlo mushkiladeeda, annaga saldanadaha waxaan doonaya inaan kuu sheego Garxajis markay noqoto, ninkii ugu horreeya suldaan noqdaa wuxuu ahaa Suldaan Sugulle. Caan badan may noqon. Guuleed Cabdi Ciise ayaa ku xigay. Waxaa wakti la ahaa oo isku sanad noqdeen Diriye Sugulle, Suldaan Diriye. Weligood mid mid ictiraafay muu jirin. Diiriya iyo Guuleedun bay isku odhan jireen. Waa taariikh la yaqaanaa, waa taariikh kaftan leh. Ismay ictiraafin, Garxajis baan is ictiraafin. Waxaa ugu dhow Araw iyo Arab iyo Isxaaq baa ugu jiro, midna may xukumin saldanadani. Waxaa ugu horreysay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Shirkii Carta ayuu sheegtay suldaanka guud ee Somaliland. Somaliland hadday tahayna uguma horreyso, Isaaq hadday tahayna uguma horreyso. Haddii taariikh beena laga sheekaynayo, laakiinse waa halkeeda. Nin kale haddii aan laba leeyahay, haddaan idhahdo dee adeer suldaanow, suldaan kaalihi baa la odhan jiray. Suldaanaddu haddaanay dadkeeda u shaqayn, waxaan kuu sheegayaa hadda dowladda deegaanku waxayna siisay gobol bay bixisay. Gobolkii intayada Isaaq ah oo dhan waxaan isku raacsannahay Gaashaamo, Caaqil Jaambiir iyo suldaanka iyo intaba intay tageen bay yidhahdeen ha la geeyo Awaare, ha la geeyo reer Isaaq ha loo geeyo. Dagaalkii dawacayoo taagayna 250 nin oo geeri ah oo halkan la dilay ayay tageen oo yidhahdeen kabahaanu afka ku soo qaadno. Aniga personally waxaan filaya waxaa layga cabanaya waxa weeyaan, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed iyo inankiisa kan Suldaan Daawuud, labadaba afxumo badan baa iga timi, eedayn badan baa iga timi. Weliba aan ogeysiiyey Caaqilka iyo cadda guda iyo intaba aan yarka igala hadla, midna kama jawaabin, midna eedooda kama jawaabin. Anigu waxaan leeyahay, hadday tahay taariikhda suldaankana, markaa Suldaan Guuleed la sameeyey, Suldaan Diiriyana ay wada shaqaynayeen, ay wada joogeen oo aan mid mid ictiraafsanayn, annaguna Suldaan Muuse Yuusuf baa suldaan noo ahaa. Annaga Ciidagalena nooma noqon, Habar Yunisna nooma noqon, weligay wax iskuma darsan. Isaaqu nin waliba suldaan buu lahaa, nin waliba suldaan buu lahaa. Aniga maxay ii joojin waayeen Ciidagale? Hadday aniga iga joojin karaan, aniga soo reerkaygu ima dooran, maxay joojin kari waayeen? Laakiin iyagaa sababtay leeyihiin Ciidagale Toljecle ma jirto, siday u leeyihiin u buuqayaan, iyagay taasi u taalla iyo hadday dee ay amarka u hoggaansamayaan. Laakiin waxaan annagu aaminsannahayba hadda rabshad uma baahnin, buuqan uma baahnin. Hadday gar wax noo sheeganayaan, anagu gef ka galay salaadiinta iyadaa suldaankaa dhisayin, waxaan diyaar unahay inaan gogol dhigno, aan isu soo fadhiisano, ka wada hadalno, inaanu ka garanno wixii dhexdayad ah. Waxay gar u leeyihiinna cidina ka qaadi mayso, cidina u diidi mayso. Ya xaaladana in aan laysu hanjabin haddii alle hebel ma qaban karo iyo hebel ma qabsan karo iyo hebel baa dab ku furanaya, buur baan soo haraatiyaya, ninaan buur haraatiyi karan inuu yidhahdo buur baan haraatiyaya, dee looma baahna.
Waayahay, ka garnaqid iyo wada xaajood iyo wada hadal baa soo hadal qaaday, arrin wanaagsan ah. Waraysigii kan ka horreeyay halkan aan kaaga qaaday waxa uu dhaliyey buuq iyo sawaxan aan noociisoo kale la arag waayahan. Beesha Abgaal Cismaan waxa ay kaa tabanaysaa gaf xad dhaaf ah, waana loo gafay ayay yidhaahdeen. Qaar badan oo ayla soo xiriiray waxay leeyihiin siyaasiyiinteena haddii wax laga sheego dhib kuma qabno, laakiin beeshan faca weyn ee sharfan ee dhaqankoodii iyo duubabkoodii iyo jiritaankooda in la weeraro ama si khalada looga hadlo nama qabato. Ee Boqor Cismaanow, ka garnaq. Qaarkoodna aniga laftigay eedeynayaan, waxay leeyihiin adigaa waxaan suurtogeliyey oo laftigayga waa igu dhegan yihiin, wayna igu dhegi karaan, garna way u leeyihiin. Adigu dhinacaagii qeybtaadii shacabkaas ka gadooday arrintaas Soomaaliyeed raaligelin ma ka siinaysaa iyo duubabkoodaba waxaad ka tiri halkan?
Horta wax beena kamaan hadal. Waxaa apology la bixiyaa.
Waxaynu la soconnaa xisbigii Kulmiye madaxdii ugu sarreysay inay midyaha isku soo faysanayeen. Maxamed Kahin baan arkayna hadaladiisa iyo shakhsiyo kale oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ay aada isku hayaan. Muxuu daaran yahay arrintaas?
Wallahi niyo anigu runta markaan kuu sheego, inay heshiiyaan ma jecla. Waa rag in badan saaxiib ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Muuse khilaafkoodu wuxuu daaran yahay waa taladii xisbigaa la isku haystaa, wax kaloo uu daaran yahay maaha. Xisbiga Kulmiyana markii u horreysay la isku khilaafay maaha, laakiin mar walba way dhammaysan jireen. Anu Maxamed iyo Muuse iyo odayaasha xisbiga Kulmiyaba khayr baan u rajaynayaa. Waxaana jeclahay arrinkooda inay si walaaltinimoa ku dhammaystaan. Dadka dabka ku shidayana anigu miihi. Markaygii horena Kulmiy oo dhan baanu isku dhacnay oo siyaasaddiisa aan diidanaayo odayaashii la kala jiray, odayaal Habar Jeclaah oo u tegey baa jiray, oo waxaan ku yidhi berigaana waan hadlo, waxaan ku yidhi war nimankaas iyagaa isku keen xigee, xisbigaa reer ahaan waataynu inagu iskaga tagnay, maanta yaan dab kale lagu sii shidin. Anu waxaan arkaa Maxamed Kaahin cidda wax la wadaa maanta ee ugu badanina inay tahay reerkiisa, Muuse reerkiisa. Cidday abaal isku leeyihiinna waa iyaga, iyagu ha dhammaysteen baan odhan lahaa. Annagana batrool inaanu kusii shubno iyo inaanu ka shaqayno iyo inaanu isku diro shaqa kuma lihin oo shaqadeedana maaha.
Markaad eegtid arrimaha laysku haysta ee hogaanka sare, Muuse xilkuu soo hayey, wakhti buu ku darsaday, waa lala shaqeeyey. Ku muuqataa inuu xilligan faraha uga qaado ragga kale ee doonaya inay isaga bedelaan oo booskiisii ay galaan, Maxamed Kaahin u horeeyo ee u daaya baasha?
Horta hadda haddaan idhaahdo Maxamed Kaahin u daa ama aan anigu gacan soo geliyo, nasteex layga qaadan maaye, in adeerkii Maxamed Kaahin buu helinayaa baa laleeyahay, labada dee ninkan ay xigaa. Laakiin anu wallahi waxaan jeclay inay heshiiyaan, inay saaxiibnimadooda ka weyneyd waxaana ilaashadaan. Inta kale waa laba ninoo da'ahoo 80kii labadaba galay. Nimankii siyaasadiisu waxay xaydi lahaa maanta ee ummaddana ku kala qaybin lahaa maaha. Laakiin waxaan ogahay Maxamed inuu Muuse la soo shaqeeyey horena waan uga hadlay. Muusena waxaan jeclaan lahaa mar haddii adigu waqtigaagii qaadatay inuu la shaqeeyo Maxamed, waan jeclaan lahaa. Maxamedna maadaama uu reerkii ama abtiyadii ha ahaadeen ama seediyadii ha ahaadeen ama asxaabtii xisbiga abaalka isku lahayd ha ahaatee oo raggii inta badan soo wada shaqaynaya ahayd, anu waxaan lahaa anagu siyaasad aanu batrool ku shubaynaa ma jirto. Iyagana inay heshiiyaan baan u rajaynaynaa. Madaxweyne Muusena waxaan kula talin lahaaba inuu odaynimo maanta hadda waad arkay Daahir Riyaale ummadoo dhan baa isaga xiise qabta oo caawada hadduu soo sharxo waxaan filayaa in dad badani leanno si dhib yar buu dowladnimadii uga tago halkaa iska fadhiista, dadkuna wanaag bay. Hadduu Daahir soo sharxo waxaan ka filayaa qof kastoo Somaliland jooga oo siyaasi ah inuu Daahir Riyaale ugu ridi lahaa. Muusena waxaan odhan lahaa waqtiguna ma dheera, maanta si wanaagsan oo odaynimo baad siyaasaddii hore uga baxday, tanna wax xaraj iyo dhibaataha kaga bixine. Maanta odaynimadii xisbiga oday u noqo, saaxiibkaana ha kala dheeraanin aan odhan lahaa. Maxamed Kaahina waxaan odhan lahaa maantii dhoweyd waad hadashay, anu waxaan odhan lahaa uun Cali Mareexaan baa maalin hadal odaynimo ah ka jeediyey, war waa isla soo tacabteen, waa isla dhimateene, Muusena ha sharaysane gurigiisa ugu tag. Maanta adaa guddoomiye ah Maxamed Kaahin, reerkii waa kula socdaa, raggaagii o dhan waa kula socdaa, Muusena guriga ugu tag. Maanta adaa odaygii jooga, adaa xisbigii hogaaminaya, ficiltan iyo adaygu ma baahnee. Maanta ninka mas-uuliyadda haysa ee taladii gacanta ku hayaa waa adiga, orad u tag Muusena u tag, nin kastoo xisbigaaga oo kaa cadhoodan intaan odhan lahaa intaan wey.
Gartu Ilaahay bay taqaanaa, labadooda xaaladda ka dhexaysa waynu wada ognahay, adiguna aad baad igaga sii fara dhuudhuuban tahay. Yaa labadooda kula khaldan?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anagu labadaba si baanu isu diliyey xisbigooda iyo dowladooda.
Laakiin labadooda yaa kula khaldan? Ilaan haddii raggu isqabtaan garto labada marte.
Garta markaad oday tahay, marka lagu dhiibto naloo garna lay dhiibto layada garnaq, xogaalnimaan ku garniqi lahaa, cidaan dhegaystaan ku garniqi lahaa. Gar aan lagu dhiibanna cidina ma akhrido, dhaqanka Soomaalidana maaha.
Laakiin fikirkaaga shakhsigaan ku weydiiyey.
Fikirkayga shakhsiga ah, gardarada waxaan ka doorbidayaa in la heshiiyo iyo inaan isu celcelino oo anigu waxaan odaynimaha ku darsan ku dar. Garta hadday ii dhiibtaanna waan u kala sheegi.
Waa gartay odaytinimada iyo waxa adigu jeceshahay, laakiin waxaa jeceshahay kuma weydiin. Fikirkaaga labadan oday ee ishaya keebaa kula khaldan?
Fikirkayga sax iyo khalad inaan kuu sheegaa dow maaha.
Maxaa sheegi lahada? Maxaa sheegi lahada?
Ya, waxaa laga yaabaa haddaan runta sheego inaan meelaan oday ka odayayn lahaa in wax sii kala fogaadaan baa dhici karta.
Markaad
Anugu haddaan tagana oo dalkii tagana waan ka odayayn labadooda oo inaan ka odayayaan doonaya.
Markaad tagtid
Xisbigu inuu burburana ma doonayo, aniga lafteyda tacab baa igaga jira.
Waa gartay. Markaad tagtid, Allahna gaarsiiyo, waa ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay isku soo celiye iyo haddaad xagga joogtidbe. Dadku waxay odhanayaan qaarkood, aan hubaa barnaamijkan daawanaya, marka boqorka tolkiisa laga hadlayana waa ka gaabsanayaa, markay Xasan noqotona buuruhu kala dhacayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aysan kuu muuqan arrintaas inaysan is qaban karayn?
Markay xilka hayeen ee Kulmiye xilka hayay ee Muuse xilka hayay, ninka ugu adag baan ahaa. Laakiin maanta Maanta markaa anigu Muuse Biixi maalintii uu kursigaa ka degay oday Somalilandna noqday, ya kursigaasaan isku haysan.
Markhaati baan ka ahaa arrintaas.
Xasan kursigaa lagu haystaa ee xilliga sheegi maayo, cid wax ku haystaa ma jirto. Hadduu berita ka tago nin walba waa saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse maalintii baa noogu dambeysay uu oday shalayto madaarka xoogaa xabadee laga riday, waa khalad baan idhi, waa khalad baan idhi, soomaad garan. Marka anigu waxaan ku leeyahay Muuse Biixi aniga maanta dhaliilla igama midna. Xukunkii doorasho fiican buu noo qabtay, xukunkii si fiican buu wareejiyey, soomaad garan. Wax dhibaato oo personal isma haysan, kursigaa dhaliisha lahaa, kursigaan isku haysan, siyaasadda dalka siduu u wadaan isku haysan. Waxaan rajo ka qabaa inaan ragga isu ururin doono, ka mid noqon doono. Ma sii ridayo waran ee wax iga dheereeya, raalli baad iga ahaanaysa. Halkaas su-aasha inaan kaaga jawaabo sidaad doonayso oon ku idhaahdo qofkaa qof farta ku fiiqo ma doonayo.
Waayahay, haddaadan cid rabin inaad farta ku fiiqdid ood leedahay cidna farta ku fiiqi maayo, maxaynu kaaga talagelaynaa markay noqoto far ku fiiqitaanka? Ilaan hadda tolkaa marid inaad farta ku fiiqdid, waxaa rabtaa inaad labada dhinac baad u dhexaysid sida iyaga kaa muuqato.
Farku fiiqu wuxuu imanayaa wax weyn iskuma hayaan.
Waan ka hor warhayaa. Wax weyn iskuma hayaan, wax la dhammayn karo oon anigu weliba aaminsanahay haddaan anigu tago inaan dhammayn karo, odayaasheeda kale inaan tagno dhammayn karo. Soo maad garan? Waa rag dalka labaduba u soo halgamay.
Haddaad Muuse caawa la kulantay, maxaa ku oran lahayd?
Muuse?
Muuse Bixi.
Luqadii hoose iyo doorkaan ku wada hadlayna, ti media ku wada, tan media ku wada hadlayna.
Luqadaas waa luqad noocee?
Taas waa confidential. Waa luqad gaar ahaan leenahan ku wada hadlayna markaan u tago.
Waayahay, odaygu wixiisa waa qarsanaya. Waxaad soo hadal qaaday oo aad iga hor dhacday airboortka markuu Muuse ka baxayay safarkii. Markaad eegtay sidii wax u dhaceen, waxaan la socdaa dowladda Cabdiraxmaan Cire inay arrintaas ka hadashay, war saxaafadeed ay ka soo saartay, wasiirku uu ka hadlay. Arrintaas arrin laga baaqsan karay miyay ahayd? Ma arrin loogu talagalay sida dadka xisbiga Kulmiye siyaasadiisa aaminsan ay leeyihiin, mise waxay ahayd arrin faraha ka baxday oo aan qorshaysnayn oo aan loo baarin in halkaa la gaarsiiyo?
Horta Madaxweyne Muuse markuu soo noqday isagaaba arrinkaa ka hadlay, wuxuu arrin qorshaysan muu hayna, farsamo xumaa dhacday buu yidhi. Isagaana iga xogolsanaa goobtii joona joogay. Wax ciil qabayo himbaati uu ka wataana yaa ima muuqato. Anigu guud ahaan markaanu arko madaxweyne qaran oo sharfan oon xukuumadda waanti dhowda waxaan waan ka hadlo, waxaan hala soo dhaweeyaan, ha laga dhaqabaan ku yidhi xoogaagii. Si fiican bay xukuumaddu yeeshay, way soo dhaweysay madaxweynaha, waa lala shaqeeyey, wasiiradii dowladda ka hortegey, ummaddii oo dhan baa u timi oo sacabkaa loo garaacay. Karaamada ilaa xad karaamada intaa legiyo inka badan buu dalkiisa ka istaahilaa Madaxweyne Muuse. Taan doonayo inuu ilaashado oo oday noqdo maalinta qaranku isqabto isagu kala celiyana oo isagu noqdo ninka lagu baxsadana, la cid baa lagu baxsadana, wataan odhan lahaa.
Waayahay.
Markaad been ka hadasho, anu waxaan ku yidhi ugaasku ugaaskii rasmiga maaha, ugaaskii rasmiga wuu joogaaye, ilmo ugaas waxaan leeyahay imaamkii rasmigaa baa jooga. Ugaaska maan odhan ugaaskii rasmigaa maaha, waa ugaaskii rasmiga ahaa. Laakiin dhaliil iyo tabashooyin baan ka hadlay, ergooyin waxba noolo ka qaban waayo beeshiisa iyo isaga aanu tirinayno. Intaas dhaliisha aan ka hadlay maahay. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ugaaskii rasmigaa wey, laakiin imaamkii maaha, waa khaadimkii imaamka, xaalla kama ka bixinayo. Soo maad garan? Maxamed Yuusuf maaha imaamkii Abgaal maaha, ha soo fadhiisano ay haddeen isagaa imaamka iyagii ah. Anu waxaan ku yidhi un carruurtii imaamka, anu dhaqanka waan ilaaliyaa, saldanadaasaanu leeyahay, saas saasay ahayd. Haddii Abgaal leeyihiin imaamka iyagu waa kii rasmiga ahaa, ilmo imaan silsiladii weli imaamkiina isagaanu duubnay, isagaas isagaa imaamka intaa in Qur-aan ka sheegay.
Waaya, dadka bulshada nala soo xiriiray waxa ay leeyihiin, oo dad waaweyn oo waxgarada intooda badnaa u badnaa, waxay leeyihiin dhaqankii Soomaaliyeed wixii loogaga bartay iyo siduu u hadli jiray iyo odaynimo ma uusan xeerinin, weerar cad ayuu nagu qaaday dhaqankeeni iyo meela aan la taabanin, siyaasadda danka ma laha, saas u fara badan. Marka ma kuu muuqataa, maadaama aad boqorkii tahay, duubabkii Soomaaliyeed ugu tun weyn tahay, dadkaas Soomaaliyeed oo kaa gadooday inaad tidhaahdid iga raalli ahaada, kuma muuqato?
Ana waxbaan doonaya inaan kuu sheego arrin. Waa cabasho, cabashaduna afxumo maahee, inaad sheegato tiraahdo wixii ka hadasho aad tabanaysay waxa la wixii Soomaalinimo rabay ee Soomaaliya dhisay ee magaca ku lahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid yahay iyo guryihiisii, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Michael Mariano, uu ka mid yahay Cismaan Kalluun, uu ka mid yahay ina Caraale, Maxamuud Caraale, ay ka mid yihiin kulli raggii oo dhan, guryahayagii cid kale ma haysta, Abgaal baa haysta.
Shakhsiyaad baa ula jeedaa.
Guryaha Xashiish ka mid yihiin, soo maad garan? Weliba ragga madaxdaabaa haysata. Waan ka ergoonnay, waa nala difaacay, tijaartii reerka haysata, isimadoodii baa haysta. Waan ka hadalnay, waan ka cabanay, ilaa nala ka qanciyana caawiya berri. Soomaali cid walba way ku lahayd, Hargeysay ku lahayd, Burcay ku lahayd, cid baloodh ay leedahay la haysato oo loo gardiiday ma jirto. Waa naloo yimi dhaqan ahaan baa loo dowlad intaan la gaadhin baa nidhi uga kacdeer, waad ka gardaran tahay ciddana uga garan. Waan qancin. Waxa Soomaali waa beelo.
Guryahan Garowe ku leenahay dee waa guryaha iyaga, cidina nagama qaadin. Kuwan Kismaayo ku lehna cidina nagama qaadin, kuwan Baydhabo ku lahaynna kama qaadin. Laakiin meesha tan dadkan aan tolka nahay ee aanu isku siyaasadda ahayn waxayna sii go'day oo fogaatay oo waxaasoo dhan xalishtay intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Wakhtigana la kala fogeeyey. Shalay waxaan arkayay Cismaan Dubbo wuxuu yidhi Somaliland maanta Xasan Sheekh iyo Morgan meel bay ka wada joogaan. Ya waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ganacsatadii reerku nooma kala hadhin in dadkayagii taariikhdayadii Muqdisho laga baabi'iyo, nooma kala hadhin. Waana ku cabanaynaa, birna waan ku cabanayna, cidna apology ka siin mayno.
Waayahay, haddii arrintaas halka soo baxna, daawadayaal, horta waxaan jecelahay dadkii halkan barnaamijkii ka baxay dhibsaday oo u haystay xumaan aan beeshaas u qabno inay jirto, waxaan idinka raaligelinaya anigu shakhsi ahaan qeybteyda inaan xumaan idiin qabin, walaalahay Soomaalida aad tihiin, laakiin aynu dadkii ay qusaysay oo ugaasku uu ka mid yahay aan ismaqalnay, aan u ogolaaday kana codsaday inuu ka garnoqo wixii halkan laga yiri, uu fikirkiisa dhiibto, laakiin uu ka gaabsaday. Cid allaale iyo ciddii doonaysa in ay wixii boqorku halkan ka yiri ay ka falceliso waa soo dhaweynaynaa, laakiin xumaan iyo cuqdad iyo isnacayb inuusan jirinin ogaada, kuna seexda kuna soo toosta. Waxaad ka xumaateen oo xaggayga anikaana igalaalaada. Boqor Cismaan, waxaan jeclaan intaa kusoo gabagabeeyo. Sharaf iyo karaama ayay ahayd waqtiga.
Ugaaska waxaan ku sheegay inuu saaxiib ka yahay.
Ugaaska inaad la hadashaa fiican.
Soo maad garan may, waanu wada hadlaynaa, waanu isu imanaynaa. Wixii aan ka tirsanayaan idaacadda mariyeyna inuu naga garmariyo oo naga qanciyo dadkiisa ugaaska uu yahay, wixii aan ka tirsanayno diyaar baan nahay. Annagana haddii qadaf igaga soo duulay, waan isleeyahay mala ugaaska si loola hadli jiray umaad hadlin oo uu kaa dhibsaday. Aniga intuu ila soo hadlay ima odhan saaxiib waxbaad kaa dhibsaday. Taa lafteeda inaan gacanta ka marino waan diyaar banahay, laakiinse waxa ka horreysa waxaan tirsanayno oo hantiya oo fara badan.
Hantidu waa gooni. Waxaan xasuusnaa muuqaal lagaa duubay hadda ka hor ood ka garab hadlaysay ugaaska laftigiisu, aad lahayd ugaaska Abgaal la-aantiis saan maana noqon lahayn iyo waxaan ma soo gaarayn, laftigaa ood ka mahad celinaysay baa jirtay.
May, taas personal bay ahayd. Midna waa mida ummadayda. Aniga hanti iga maqan oo Xamar la iga haysta ma jirto. Ummaddan odayga u ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, annaga isaga iyo aabihii iyo reerkooda oo dhan, iyo markii dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku ay soo galeen Xamar, Hargeysay nala joogeen, waan soo dhoweyn. Hantina way ku leeyihiin, ganacsina way ku leeyihiin. Hadda annaga baanan bay ku leeyihiin, cidna waxeeda laguma haysto. Haddiise wax dhacaan waan cabanaynaa, waayeelnimaan ku cabanaynaa, waan ka hadlaynaa, laakiinse saaxiibnimo gaaraan noo dhaxaysa aniga iyo ugaaska. Wax badan baan soo wada maray.
Wada hadlaysaa.
Waa wada hadlaynaa, caadi, taas waa caadi wey. Weliba waxaan diyaar haddii wax laygu yeesho inaan raaligelin ka bixiyo waqtigeeda. Waan diyaar u.
Waaya, hadda laakiin waa kugu adagtahay raalli hadana dhehday.
Hadda dee waxa weeye miyaa layga wixii waxaan iga keenay ba laygama garmarin.
Waayahay, daawadayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin, raalli ahaado.